Jaaliyadda Soomaaliyeed ee koonfurta Sacuudiga ayaa xaflad ballaaran ee lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ku qabtay magaaladaas, sida warkaan inoogu soo dirayo wariyaheena Cabdiraxmaan Abanuur.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolada koonfurta Sacuudiga ayaa xaflad aad u weyn ku qabteen magaalada Khamiis Musheed, xafladaasi oo lagu taageeraya dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa xafladaasi isugu yimid dhammaan jaaliyadda gobolada koonfurta Sacuudiga qeybahooda kala duwan, waxaana jaaliyadda hambalyo iyo taageero halkaasi ugu direen madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha cusub, waxayna ka codsadeen madaxweynaha iyo xubnaha dowladdiisa inay mudnaanta koowaad ay siiyaan si dalka deganaan iyo kala dambeyn loogu heli lahaa. Waxaana khudbooyin dhiirogelin ah iyo taageero ka soo jeediyey culamaa udiin iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo haweenkii halkaasi kasoo qayb galeen iyo qeybaha kala duwan jaaliyadda Soomaaliyeed ee koonfurta Sacuudiga.
Waxaan isugu nimid meeshaan dhacay Soomaaliya inaan u tahniyadayno isbeddelkaa cusub oo dhacay iyo dabaysha caafimaadka qabta ee socota inaan u tahniyeyno oon bogaadinno ayaan iskugu nimid.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, shuushka iyo sharka Ilaahay ha ka saaro.
Inaynu taageerno dowladda Soomaaliyeed ee ka baxday ku-meelgaarka ee tagtay dowlad Soomaaliyeed ee kaamila.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool mandiqatil Casiir oo aan isleeyahay caawa kaalin libaax leh ayay ka qaateen soo dhoweynta xafladda madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Jaahir.
Haddaanu nahay jaaliyadaha dibadda joogana waanu taageersannahay, waxaanaanu leenahay madaxweyne waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay. Ummaddu way dhibanto, waxay u haraadan tahay dowlad la'aan. Dowlad baan rabnaa, qaran baan rabnaa, dal dhismaan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa, Soomaali israacdoo midowdaan rabnaa.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda sharafta leh, rag iyo dumarba, ee ka soo qayb gashay xafladdan ee aan ku taageerayno doorashooyinkii xalaasha ahaa ee lagu doortay madaxda qaranka sare, taasoo noo aysanna soo marin muddo 22 sano ah in lagu qabto dalka gudihiisa dhismo baarlamaan iyo doorasho madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, jaaliyadda Khamiis Musheed oo ka soo wada qayb gashay xafladda tananu caawa ku qabannay magaalada Khamiis Musheed.
Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogtee, waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha dalkiisii lagu doortay ee qoolkii lala geli jiray lagala soo baxay ee Xamar gudaheeda lagu doortay ee ummad Soomaaliyeed isku timid ku dooratay. Alif mabruuk, alif mabruuk baan idin leeyahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub Professor Doctor Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka.
Daruur baa noo daadoo, doog baa noo soo baxo, dowlad baan yeelanay. Ilaahay daayinoo mid daacada nooga yeer. Dareenkii naga baxayo, dareenkii naga baxayo, dilkiiyo boobkii hadhiyo, dowlad baan yeelanay. Alidii u soo cesho, mid daacada nooga yeer.
Dadkii xafladaasi kasoo qayb galay ayaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo dareen wadaninimo, badigoodana siteen dharka calanka Soomaaliya iyo sawirada madaxweynaha iyo astaamaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Abanuur, Somali Channel, Khamiis Musheed.